Ku dhawaad 500 ayaa ku baxda qofkii xaalad caafimaad darro ay la soo deristo. Shacabka intiisa badani waa kuwa hubaysan. Ma laha goobo waxbarasho. Dadku waa kuwa xoolo dhaqata ah. Ceelashuna ma ahan kuwa baahi tira xoolo dhaqatada halkan ku nool. Halkani waa tuulada Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qiyaastii 180 kiiloomitir ayay u jirtaa magaalada Muqdisho. Dadka ku dhaqan tuuladan waxa ay u badan yihiin dad xoolo dhaqata ah. Oday ka mid ah odayaasha ku nool tuulada Ceeldheere waxa uu inooga sheekeynayaa dhibta ay qabaan xoolo dhaqatada halkani ku nool.
Waxaan ku dhashay tuulada Ceeldheere. Waxay leedahay ceel gacmeedyo oo waagi hore la qoday oo dhanaan ahaa jiro, biyo hor macayn. Ceelkan waxaa la helay muddo hadda laga joogo 1994 aa la helay. Xilligaasaa la dhisay. Ninka dhisaya Andaroobaa la dhihi jiray. Shirkadda Atra la yidhaha noo keenta, Atra Saacid aa keenta, hay-addaasaa noo keenta ceelkan. Marka saasaa loogu diirsaday dadku, haddii waa ku nool yihiin, laakiin hadda xilligiisiyaa dhacay, waa jajabuu haa. Biyo wuxuu wadiyaa wasaq oo hadda aan biyo fiican ahaynuu wadiyaa. Wuxuu rabaa marka dib u habayn, saasaa laga rabaa.
Goormaa ugu dambeysoo dib habeen lagu sameeyey ceelkan?
Maba lagu samaynba, siduu u dhacay waaye. Tubooyinkiisa caadiya, kaysinkiisa caadiyaa ku jira.
Meeqa sanuu jiraa?
Wuxuu jiraa 29 sano, sanadkan 30 u ah.
29 sano.
Uu jiraa.
Tuulada Ceeldheere imise ceel oo sidan oo kalea ku yaala?
Ceel gacmeede waxaa ku yaalo qarni hore ah oo dadkii hore cabi jiray oo ceel gacmeedyo ah oo adugu waxay gaarayaan Ceel Muluq, Ceel Maxaadi Bakar, Ceel Weyne, Ceel Madaxweyne, Ceel Aldeer. Shantaas ceelaa ku tir.
Marka ay noqoto waraabka xoolaha, geela iyo lo'da, ma hal ceel oo sidan oo kale lagu waraabiyaa mise waa kala duwan yihiin?
Maya, ceesha waagi hore ceeshaasaa la cabi jiray, wadaantaa lagu shuba jiray. Hadda ceelkaanaa la cabaa. Ummaddan hadda ceelkaanay cabtaa. Wadaan waa laga tegay, xilligeedi waa laga tegay.
Uma dhawa goobo caafimaad oo ay ku dabiibaan dadka ay la soo deristo xaalad caafimaad darro. Marka qof ka mid ah dadka ku dhaqan tuuladan ay la soo deristo xaalad caafimaad darro ama habeeney ay fuulato, waxaa lagu qasban yahay in loo qaado magaalada Muqdisho oo qiyaastii 180 kiiloomitir u jirta tuuladani, iyadoo ay ku baxayso qofkaasi lacag ku dhow 500. Waxaase mararka qaar dhaca in qofkii xanuunsanaa uu waddada ku dhinto, sababtuna ay tahay fogaanta oo ah mid aad u dheer, qofkiina aanu intaasi helaynin gargaar caafimaad oo uu ku gaaro magaalada Muqdisho. Tan ugu daranse waa in waddooyinka aanay ahayn kuwa u sahlaya bukaanka in waqti hore la geeyo magaalada Muqdisho. Tuulada Ceeldheere ma lahan goobo waxbarasho. Amnigu waa mid aad u halis badan oo intii aad halkaasi joogto waxa ay indhaha ku qabanayaan rag fara badan oo hubaysan, kuwaasi oo isugu jira xoolo dhaqato iyo kuwa garab rarata ah. Guddoomiyaha tuulada Ceeldheere Cali Huurshe oo aan la kulannay waxa uu inooga sheekeynayaa dhibaatada tuulada Ceeldheere ka jirta.
Aniga waxaa lay dhahaa Cali Xuursho, guddoomiyaha tuulada Ceeldheeraan ahay. Waxaa iska jira daruufyo badan baa iska jira, abaaro badan baa iska jira, baahi badan oo oonka loo qabaa jirta, baahi badan oo amniga loo qabaa jira, baahi badan oo waxbarashada loo qabaa jirta aanan hayn, baahi badan oo mataqaanaa wasaaradda caafimaadka 400 500-aa lagu qaadaa. Bilcaantu hadday foole ay xanuunsato isbitaal male, Xamaraa loo qaadaa. Waxna dhexay isaga dhintaan, waxna mataqaanaa Ilaahay baa mataqaanaa waxba wax u qoray. Meeshii Xamaraa un kulli aa loo qaadaa, baabuuraa lagu qaadaa. Baabuur kaligiisni wuxuu maraa $500. Waxaa waaye ceelkan hadda aan joogno male waasko. Ceelkana waxaa waaye waktiga loogu talagala waxaa waaye waxna waa dhacaan, taariikhdiisa waa dhacda, waa dhammaata. Wuxuu keenay ciidow keenay, waa bura. Hadda wuxuu keenay haanta inay ciidu gasho oo buro, waktigiisiyaa dhammaaday. Wuxuu hadday waktigii ku shaqayhayo loogu talagala hadday dhaafaanna awooddoodaa xumaata. Waxaan noogu daran intaas oo amba amni ah ama isgoola ama wasaaradda caafimaada ama wakaaladda biyaha ah, wax mataqaanaa amba amniga oo amni marka la helaa meel lagu hurdo la arkaa, amba amni xumada ka jirta wax badan baa ka jira. Waxaan marka codsaynaa waxa caalamku inuu naga soo gaaro, naguna gacan siiyo, anigoo ah guddoomiyaha tuulada Ceeldheere.
Tuulada Ceeldheere waxa ay ka mid ahayd tuulooyin iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee aynu u kuuragalnay inaynu soo ogaano nooca nolol ee ka jirta tuulooyinkaasi, maadaama ay ka durugsan yihiin magaalooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabduqaadir Abuukar Cali, Risaale TV, gobolka Shabeellaha Dhexe.